Waxaa ku dhacay wax qof aan la joogin uu cabiri karo, qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yarayd iyo inankaagii yaraa bal positionkaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo mas hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda ah, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaashii. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Qoysaskana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sida u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd, maantana halkan maynaan joognayn. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Indhahayaga waxaanu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socotaa oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd ba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaale ee Beled Xaawo aragteena. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaale ee arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyana la murugaysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaale ee magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaale ee arka maanta xaaladdu sida ay tahay. Hadal badani maanta nooma eka. Waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa. Waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta. Waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin waa laynala fahmi lahay. Waxaan rabnaa magaalooyinkeena o dham inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto. Laakiin marka lagula fahmi waayo, waxaa kuu furan waa inaad isdifaacdo. Positionkeenna ama mowqifkeenna hadda waa isdifaac. Sidaa taliyuu sheegay, sidaa guddoomiyuu sheegay, ma dhaafno xuduudda. Laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba technical. Taasaanu adduunyada u sheegaynaa. Marka adduunyada sharci baa ka jira, qaynuunka caalamiga international lawgu ma ogola in xuduudaha laga gudbo. Afrika way dhaaftay xilligii jabhadaha la isu samayn jiray. Waa wixii 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo 90-aadkii burburiyey Afrika. Laba waddanoo derisa oo jabhado isku hubeeya waa wixii Afrika khayrkeed ka reebay. Waddamada ilbaxay extradition agreement bay leeyihiin oo qofka dembiile ah oo isu soo qabtaan si nabaddu u sugnaato. Waxaan rabnaa inaan ilbaxnimo gaadhno oo dembiilayaasha la isu soo qabto oo la isu soo gudbiyo. Ma rabno in dembiilayaashu lasoo hubeeyo oo shidaal lasoo siiyo. Mar ugu dambayn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhammaan la qaybsadaan murugada reer Beled Xaawo iyo qoysaskan maanta aanu halkan u fadhino ee dhibaataysan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.